Nin weyn oo da'diisa lagu qiyaasay 68 ilaa 70 jir ah, taajir ah, isagoo gaarigiisa ku socdo oo waddada maraayo iskuul hortiisa ayaa waxaa ka soo baxday iskuulkii gabar. Gabadhii ayuu indhaha la raacay, macnaha wuu ka helay. Gabadhii baskii iskuulkay raacday, wuu daba kacay, gaarigii uu ka daba qaatay ilaa gurigeeda ay kaga degto, wuu daba socday. Markay gabadhii guriga kaga degtay ee gurigii gashay, wuxuu is yidhahday gabadhaan see ku heshaa. Wuxuu ogaaday gurigii ay ku degatay ninkii ku jiro inuu maxay deyn uu ku leeyahay ilaa muddo dheer. Markaas wuxuu yidhi wallahi fursad waaye, ninkan deynta aan ku leeyahay aan leeyahay iigu bedel gabadhaada, caqli xumadiisa. Markaasaa maxay ahayd ninkii uu wacay, wuxuu yidhi inaan kulanaa rabnaa. Markay kulmeen wuxuu yidhahday oo deynteeda maxaad ii siin weysay? Markaasuu wuxuu yidhi walaalow aniga maalmahan wax mahay, laakiin bilahan soo socdo ayaan deyntaada ku siinaa, ii sabar, intaas waa ii sabartee. Markaas wuxuu yidhahday waqtigaaga qaada, dhib ma lahan. Wuxuu yidhi waxaan maqlay inaa gabar aad maxay ahayd dhashay oo weyn, maxay ahayd ka waran gabadhaas haddaad isiiso aan kaaga soo doonto si sharaf leh, maxay ahayd maxaad ka dhihi lahayd? Markaas wuxuu yidhahday yaan siiyaa gabadha? Gabadha aabaheedaa dhahaya yaa siiyaa gabadhayda? Aniga isiinaysa adigoo dhehe, ma adigoo cumrigan jiro oo waayeel ee gabadhan yar ma isku xishootid? Hadalkaas maxaad iila imaanaysaa? Isku xishoodniyo nin weynaa tahay. Wuxuu yidhi xaaraan ma ahan, Ilaahay wuu xalaaleeyey, anigan qof wax haysta ahay, gabadhaas si fiicanaa u dhaqanaya, gabarna waxbaa naagna ninka weynaa dhaqo, maxaa wax weyn miyaa, maxaa dhacay? Markaas wuxuu yidhi iga raali noqo, maxay ahaday ma ku siin kara gabadhayda. Markaas wuxuu yidhahday waayahay deenta, wuxuu yidhi isbuuci soo socday oo kula dhaafin. Saas miya ahaa? Waayahu dhehe, waa ku raadinaya. Ninkii maskiin uu ahaa wuu si kasta u raadiyey ma lahan. Adiga almuhim waqtiga markii la gaaray wuu dacweeyey, wuxuu yidhi ninkan aniga lacagaan ku leeyahay muddo dhan waxna ima siinin, hala ii soo xiro. Ninkii waa la soo xiray. Cabaar uu u sugay adi isbuuc laba isbuuc, wuxuu islahaaye ninkii wuu soo qaylin doonaa, walaalo gabadhaydaan ku siinaya kaalay meeshaan iga bixiyo ku dhaha u islahaa. Laakiin ninkii wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Dabcan markii wax uu ka soo yeeri waayey ninkii uu arkay oo faa'iido ka soo soconin, gabadhii abtigeed ayuu u tegey. Wuxuu yidhahday waxaan rabaa gabadhan inaa maxay ahaday maadaama adiga mas'uula ka tahay, aabaheedna uu sijinka ku jiro oo xabsiga ku jiro, waxaan rabaa inaad ii guuriso gabadhan ee adiga aad weli ka noqotid macnaha. Markaas wuxuu yidhahday dhib ma lahan, nin fiicanaa tahay, waa caadi, gabadhan la soo tashanaya abtigii. Abtigii wuu baxay, gabadhii u tegey. Gabadhii wuxuu ku yidhahday abtiyow aabaha wuu xiran yahay, waxa loo haystana waa lacag deyn darteeda, maadaama faqiir uu iska yahay, hadda waxaa ku soo doontay oo ii kaasoo doontay nin taajir ah oo maasha Allah aabahana xabsiga ka soo bixin karo, adigana si fiican kuu dhaqan karo. Adi waxyaalahaas u sheeg sheegay. Gabadhiina waa iska gabar qalbi jilicsan aabaheeda dhinaceeda weli markii loo eego. Waxay tirahday waaya haddaba aabahay sijinka ka soo bixinaayo, haddii aabahayga oo jeelka ka soo bixinayo diyaara u ah dhahay. Ay tirahday wax walbaba ha igu qaadatay. Gabadhii way ogolaatay, ninkii waa loo meheriyey, lacagtii ay ka qaaday ninkii aabaheeda maxay ahayd ay ku soo daysay. Kadibna aabihii markuu ogaaday muxuu sameynaa, gabadha gacantiisa way ka baxday khalaas. Adi almuhiim wuu iska aamusay aabihii. Ninkii gabadhi way u mehersan tahay weli, laakiin muusan aqal geynin. Markaasaa maxay ahayd dad u shaqeeyo oo meel oo shirkad weyna meel looga dhisaayey. Markaas hallay kaale dhismaha soo eg, dhaxuu maraayo wuu dhammaaday, bal soo yara jeegaray. Waayahay gaarigii soo qaatay, maxay ahayd meesha markuu tagay dhismihii iyo wixii wax oo maxay ahayd kor saaran ayaa ku soo dhacay. Ninkii meesha ku naf waayey. Fiiriya, god qiyaamo weligaa ha qodin. Gabadhii dhaxal waxay heshay lacag badan ah, aabaheed sijinka wuu ka soo yani xabsiga way ka soo saartay, isagina gabadhii muusan taabaninba, macnaha mala aqalgelin, sideedii ayay bikra u tahay. Ka sheekeeye sheekadan yaa marka aa ku khasaaray. Sheekadan waxaa ku khasaaray ninka oo damaclowga ahaa. Si kasteed maal u haysatid ha isdhihin macnaha waad gadan kartaa oo lacagtaada ku iibsan kartaa. Ixtiraamka waa shay aad iyo aad u qaalisan. Dadka lacagta leh inta badanaa waxay u maleeyaan dadka oo faqiirada ah inay maxay ahayd khalaas ayba dadnimo ka hooseeyaan, laakiin Ilaahay wax walbaa u jeedaa, wuu daalacanaya. Ilahi subxana watacaala ayaana xaqooda uga soo qaaday.